Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda lagu warramayaa inay geeriyootay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Farxiyo oo ahayd xaaskii fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Geerideeda oo ah waa mid shooga, islamarkaana hadda si aada loo hadal hayo, ayaa timid xilli lama filaana, maadaama Farxiyo oo ahayd xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe aan lagu ogeyn wax xanuuna, islamarkaana geeridooda waa geerideeda ay dadka Soomaaliyeed lama filaan ku noqotay. Mar qura ayay waa usoo yeertay dadka Soomaaliyeed geerida Farxiya, iyadoo arrintan ay dhaawac iyo sidoo kale naxdin weyn ku tahay dadkii ugu dhowaa oo xaaska ama fanaanka ay xaaska u ahayd ee Dayax Dalnuurshe ugu horeeyo. Geerideeda ayaa runtii lama filaan ah, iyadoo hore aan loo warin wax xanuuna oo gabadhan hayay. Waxaana dhowaanahan la arkayay iyaga oo dalxiisaya ama meel munaasaba oo goobaha dalxiiska jooga, isaga ama iyada iyo sidoo kale saygeeda Dayax iyo sidoo kale gabadheeda. Caafimaad ayaana lagu ogaa, laakiin geerida ama tani waxay ka dhigan tahay in geeridu ay tahay mid markasta yacni taagan oo meelna aan jirin. Waxaana arrintan ay shoog ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Geerideeda ayaa durba si aada looga tacsiiyinayaa, waxaana meel kasta oo aad aragto lasoo dhigayaa tacsida gabadhan, iyada oo la arkayo in dadku ay aada uga qalbi jabsan yihiin geerida ku timid Farxiya oo dadku ay u yaqaaneen Farxiya Boslidi. Waxay ahayd gabar degan, akhlaaq badan, aadna loogu xasuusto inay ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe, islamarkaana Dayax xilli adag ay isla soo mareen, iyaga oo nolol cajaa'ib leh dadka Soomaaliyeed ay aada uga warhayaan ay soo wada qaateen. Farxiyo ayaa Dayax u dhasha, Allaha u naxariistee, gabar, iyaga oo hadda gabartaas haystay islamarkaana gabadhaa korinayay. Laakiin geerideeda ayaa waxa ay tahay mid dhinacyo hor le saameynaysa. Dayax oo la ogyahay inuu ahaa nin dhalinyaro ah, islamarkaana Farxiyo meel adag ay kasoo wada qaadeen nolosha, ayaa waxaa arrintan ay ku tahay niyajab weyn. Dhinaca kale waxaa rajay maanta sidaa ku noqonaysa gabadhii uu Dayax dhalay, Farxiyana ay ka dhimatay, Allah naxariistii janna ha ka waraabiye. Waxaana la arkayaa inay gabadhaas hadda rajay noqonayso, maadaama ay ahayd gabar aada ugu xiran dhanka hooyadeed, barbaarin fiican soo heshay. Dhinaca kale Dayax oo aan ognahay inuu ahaa nin aada u jecel xaaskiisa, islamarkaana waqti iyo waayo badan ay soo wada qaateen, ayaa arrintan waxay ku tahay niyajab, maadaama xaaskiisii uu jeclaa ay ifka ku cedlaysay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Farxiya, gabadha wanaagsan ee nolosha adag la soo marta Dayax. Allaha u boogadhayo, isagana qalbiga u qaboojiyo fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sidoo kalena waxaan Alla uga baryaynaa inuu la koriyo gabadha macaawa ama maanta rajiga noqotay ee Farxiya ay ka dhimatay, Dayaxna dusha u saaran. Cid kastana waxaan uga baryaynaa ama aan ka rajaynaynaa inay usoo duceyso Farxiya in Rabbi naxariistii jannaha waa ka waraabiyo, Dayax oo ah walaalkeenna uu qalbiga u qaboojiyo. Arrintan geerideedana waxay caddaynaysaa in ama sida markasta geeridu ay qoorta noogu suran tahay, islamarkaana ay yacni maseegto u tahay. Daawada, usoo ducee in Rabbi naxariistii janna ka waraabiyo xaaskii Dayax Dalnuurshe Farxiya, walaasheen. Ilaahay qabriga u waasiciyo. Waxaana la filayaa in la aaso, islamarkaana aaskeeda la qabanqaabiyo, iyadoo aas weyn loo dhigayo. Si weynaa looga tacsiiyinaya qof kasta oo Dayax taqiin iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Arrintan shoog iyo lama filaan ay ku noqotay. Gabagabadii, usoo ducee daawade adigoo qaybta hoose ee faallada ku qoraaya. Xasaasi ah oo soo baxaya ayaa ku warramaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dejiyey qorshe weyn oo uu gacanta ugu dhigayo beesha Xawaadle. Qorshahan ayaana ah mid dhabarjab weyn ku ah madaxweynaha hadda talada Hirshabelle haya ee Cali Guudlaawe, kaasi oo laftirkiisa quudaraynaya inuu mar kale kusoo laabto hoggaanka Hirshabelle. Iyadoo aan ognahay in dhowaanahan magaalada Beledweyne uu ku sugnaa hogaamiyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa waxaa isu soo taraya qorshayaal uu halkaas ka dejiyey iyo sidoo kale tillaabooyin uu qaaday. Maalintii shalay ahayd waxaa magaaladaasi ku kulmay agaasime Sambaloolshe iyo sidoo kale xildhibaan Buraale oo halkaasi kula kulmay Cabdulaahi Ganey oo ahaa ninkii madaxda u ahaa maamulkii laga agdhisay Hiiraan, waa gobolka ama Hirshabeelle maamulkeeda ee Hiiraan State loogu magac daray, kaasi oo mar dowladda Soomaaliya ay waaran u jartay, islamarkaana u baxsada Etoobiya. Arrinta ku saabsan ninkaas ayaa shalay lagu dhameeyay magaalada Beledweyne, iyadoo Sambaloolshe halkaa ka sheegay in khilaafaadkii ka taagnaa dadka Hiiraan dhexdooda la xalliyey, islamarkaana aan loo baahnayn hadda wixii ka dambeeya in arrintaa la sameeyo. Haddaba maxay tahay in Sambaloolshe uu ku howlan yahay inuu dhammeeyo khilaafaadkii ka dhexeeyey bulshada reer Hiiraan?
Maxaase arrintaa looga gol leeyahay? Macluumaadka leela waxay tilmaamayaan in Sanbaloolshe qorshihiisa ugu weyn uu yahay in la baabi'iyo magaca Hiiraan State, arrintaana uu wakiil uga yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan ognahay, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in doorasho qof iyo coda uu ka qabto dalka, arrintaas ayuuna ku fara adeegayaa. Laakiin waxa uu meelaha ugu weyn ee dhibaatada kala kulmi kara ka mid a gobolka Hiiraan, oo aan ognahay in dadka ama bulshada ku dhaqan ay diidan yihiin maamulka Hirshabeelle. Marka iyadoo tabasho laga qaba Hirshabeelle, sidee ayay doorasha uga dhici kartaa Beledweyne? Waa arrin su-aal la gelinayay. Laakiin hadda sida aan xog ku helayno, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorshe weyn u degay arrintaas. Sida xoguhu tilmaamayaan, madaxweyne Xasan ayaa waxa uu wargeliyey beesha Xawaadle, isaga oo ka dalbaday in ama u ballan qaaday in madaxweynaha xige ee Hirshabeelle laga dhigayo ama uu noqonayo qof ka dhasha beesha Xawaadle oo kasoo jeeda Hiiraan. Arrintan ayayna ku qanceen beesha Xawaadle. Sidoo kalena waxaa la hordhigay qorshe ah in iyagu ay soo dirsadaan cidda ay doonayaan, waxaana xogaha leela ay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta ka dhasha beesha Xawaadle ee noqon kara madaxweynaha Hirshabeelle, islamarkaana beeshu ay mid ka dooran karto, ay noqon karaan mas-uuliyiin laga xusi kara Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimaha hadda ee taladan isagu ama galka arrintan u haya madaxweyne Xasan. Sidoo kale wasiirka cusub ee batroolka, wasiirkii hore ee xilka laga qaaday, ayaa isaguna qayb ka ah. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay socdaan ayaa waxaa la arkayaa in madaxweyne Xasan qorshe weyn u degayo beesha Xawaadle, islamarkaana ku qancinayo in madaxweynaha xiga laga dhigayo qof ka dhashay, sidaa daraaddeedna ay afjaraan khilaafaadka iyo dhaliilaha iyo dhibaatooyinka gudaha waa gudahooda ah, islamarkaana ay khilaafaadka iyo sidoo kale waxyaabaha lidka ku ah maamulka Hirshabeelle hadda hakiyaan. Tani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaan uu soo dhammaanayo arrintii ku saabsanayd maamulka Hiiraan State, oo ahaa maamul markii hore ay qayb ka ahaayeen dhisidiisa Cali Jayte Cusmaan, oo aan ognahay in beesha Xawaadle uu xubin weyn ka yahay, dadka ugu miisaanka culusna uu ka mid yahay, inkastoo isaga markii dambe la xaliyey, madaxweynuhuna u magacaabay ergeyga dhanka macawisleyda u qaabilsan madaxweynaha. Wixii markaa ka dambeeyey lama arag, laakiin xubno ka dhasha beesha ayaa arrintaa halkeeda kasii waday, iyadoo la arkayay in arrintan ay kala dhantaalayso dowlad dhiskii Soomaaliya. Hadda madaxweyne Xasan beesha Xawaadle arrintaas ayuu ku qanciyey. Ugu dambeyntiina waxaa la kala dooranayaa ama beesha Xawaadle waxaa laga sugayaa keliya in ninkii ku mateli lahaa hogaanka Hirshabeelle ay soo doortaan. Haddaba tani maxay uga dhigan tahay madaxweyne Cali Guudlaawe? Cali Guudlaawe arrintan waxay ku tahay dhabarjab weyn, maadaama uu mar kale doonayay inuu ku laabto hogaanka Hirshabeelle, islamarkaana uu ahaa saaxiibada ugu dhoway hadda maamul goboleedyada hogaankooda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In Xawaadle loo ballan qaaday in laga dhigayo madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle qof iyaga ka dhashay, Cali Guudlaawe waxay u tahay dhaawac culus oo weyn, waxaana tani ay kusoo aadeysaa iyadoo uu mar kale rabay inuu soo laabto. Lama oga wuxuu arrintan tilaabo ka qaadi doono Cali Guudlaawe, laakiin waxaa muuqata inay halkaa kusoo dhammaanayso rajadii uu ka lahaa, maadaama Villa Soomaaliya ay markan soo saarayso nin ka dhashay beesha Xawaadle. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa tilaabada uu qaadaya madaxweyne Xasan? Maxayse ka tari kartaa doorasho qof iyo coda beesha Xawaadle madaxweyne in laga dhigo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale beesha Abgaal? Sidee ay xaaladahan kula muuqdaan? Aragtidaada qaybta hoose ee afaalada ku reeb. Dhinaca kale, iyadoo aan ognahay ama saacadihii lasoo dhaafa si weyn loo hadal hayo arrin ku saabsan in gabdho ka dhashay beelaha Harti Abgaal iyo sidoo kale Wacbuunan Abgaal, oo ka mid ahaa gabdhaha ku ganacsada degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, si aan munaasab ahayn loo soo tarxiilay, ayaa arrintan waxa ay soo taraya xogaha ku saabsan. Dadku inta badan ma oga arrintan waxa ay salka ku hayso. Gabdhahan xoguhu sida ay tilmaamayaan, xaqiiqada dhabta ah oo aan baaritaan ku samayno, waxaan ogaanay in arrintan tarxiilidda gabdhahan iyo in Ceeldheer laga soo masaafuriyo uu ka dambeeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba maxay tahay? Sida xoguhu tilmaamayaan, gabdhahan waxaa loo bartay ama in badan lagu arkay in meelaha Al-Shabaab laga saaro ee difaacyada hore ee ciidamada dowladdu ay tagaan, isla markiiba ay ciidamada ka daba tagaan, halkaasna ay jaad geeyaan. Arrintan tuhun ayay ku dhex beertay dadka halkaasi jooga iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda, maadaama dhowr meel oo ay jaad geeyeen la weeraray ciidamo dowladda oo ku sugnaa. Sidoo kalena arrintan ay tuhun abuurtay. Waa shakiga jiraa wuxuu yahay marka gabdhahan inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin, islamarkaana ay arrintaasi ciidamada dowladda halis ku tahay. Taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage Ceeldheer tegey waa maalmo ka hor, waxaana lagu wargeliyay arrintan. Markaa kadib, sida la sheegay, amar uu bixiyey, wuxuuna sheegay in qofkii u dhashay deegaanka oo damiin leh, islamarkaana hadhow tixraac iyo dabagal laga heli karo Deegaanka uu ku sugnaado, islamarkaana uu isaga ganacsado, laakiin qofkii kale ee aan halkan u dhalan laga masaafuriyo. Arrintaas ayuuna amar ku bixiyey, iyadoo arrintan ay keentay in gabdhihii ku sugnaa halkaas ee aan Wacaysle ama deegaanka ka dhalan lasoo masaafuriyo, amarna la siiyo. Taliyuhu sidoo xoguhu tilmaamayaan waxa uu sheegay in gabdhaha uusan xiri karin, maadaama arrintan ay fadeexad noqon karto, laakiin uu u jaray in la masaafuriyo. Tillaabadaas iyadoo la fulinayana gabdhaha sidaa loo soo tarxiilay. Gabdhaha ayaa waa shala galab laga soo masaafuriyey Ceeldheer, magaalada Muqdisho ayaana la keenay, iyadoo arrintan ay xasaasiyad dhalatay waa weyn dhalisay. Waxaana laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato isu socodkii gaadiidka xamuulka ah ee aadayay bariga gobolka Galguduud iyo sidoo kale Muqdisho. Waxaa la arkayaa saacadihii lasoo dhaafay dad u dhashay beelaha Wacbuudhan iyo Harti oo ugu hanjabaya beesha Wacaysle in maadaama gabdhahoodii ay si bahdila uga soo masaafuriyeen Ceeldheer, iyagoo maal gashay ganacsiyana ku lahaa, in iyagana aysan si nabada ku mari doonin dhabaha xiriiriya Ceeldheer iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana laga cabsi qabaa inay weji cusub yeelato, dhibaato hore la abuurto, islamarkaana arrintaasi ay xumaan kala dhex dhigto dadka walaalaha ah. Ilaa iyo hadda arrintan kama hadal dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaa la arkayaa inay tahay mid xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayo, iyadoo dhinacyaduna ay yihiin dad walaalo ah, wax wada dega, hal beel ka wada dhashay. Arrintan ayaana laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa arrintan gabdhaha waa lasoo masaafuriyey iyo tuhunka ku jira? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Guud ahaana barnaamij wareedkeena xilligan ayaa halkaa ku koobaynaa. Muuqaalka laysaar oo sii sheergaray, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.